Dadkii aanba la socday ehelu qabuur baan la socday, ma fahantay?
Qabuuraha maa dhahde? Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhiya isku
Waa adduunka inaan ku daahan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aad samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhishid.
Anigu adduunka waaban ku daahay ayay leedahay. Waa 3 saac ama 2 saac ka hor inta aysan geeriyoon oo aysan shilka gaari ku dhiman, live ay ka saarnayd barteeda gaarka ah ee TikTok, markaasina boqolaal qof ayaa daawanayay. Waxaa yaab ah in Hodan dardaaran cajiib ah ay samaysay, sidoo kalena laba ma ahan, saddex ma ahan, ilaa afar goor in ay geerideeda afkeeda ku haysay iyadoo aan markaasi geeriyoon. Naftu meel ma jirto. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad walaashan u ducaysaan inuu Rabbi naxariista janna ka waraabiyo, muuqaalkana sii sheergalaysaan, leegna saartaan si bulsho weynta Soomaaliyeed ugu gaaro ayna ugu duceeyaan. Muuqaalkan si fiican u fiiri. Waa gabadhii ama qisadii dhex martay iyada iyo gabadhii reer Nairobi ee markaasi qaada heesaha, ee ay tiri gabadhiibaa waxay leedahay tacsidaada ama dhimashadaada kadib ayaan ka qaadi doonaa tacsidaada. Hodanna waxay leedahay sida tan, waxay dhahaysaa dadka ooynaayo maalintaas inaad ka qooslisid anaaba raba. Yaqiintay aaminsanayd in dunidan aysan cidina ku waarin bay aaminsanayd, in kii loogu jeclaa la qaatay khayru khalqillaahi bay aaminsanayd. Sidaas ayay maalintaasna u hadlaysay.
Maasha Allah, caaw waxaan soo helay gabadha Xasanoo walaalay iyo Xaawataako noo urisay.
Sida ka qaado weliba.
Tacsiya ka qaadaa maqle, maxaa ka jirto?
Adi markaa dhibataan ka qaadi doonaa.
Si walbaba gabadhan Hodan markii ugu dambeysay annaga aan kulanno waxay ahayd 24-kii Febraayo sanadkan 2024, bishii labaad sanadkan waxay ahayd. Maalintaas waan fiirshay qof aan dadka la mid ahayn oo qof kasta jecel yahay oo qof kasta soo dhaweynayo. Sidoo kale waxay nagala soo qayb gashay xaflad taageerada SSC Khaatumo bay nagala qayb gashay oo ay noogu imaatay. Gabar waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan u siman yihiin, waxaana loogu yeeriyey markaas ugaas, ugaas, ugaas bay lahayd dadku, ugaasad baa loogu yeeriyey. Si walbaba halkaan idinkula wadaagi doonaa qisadii yaabka lahayd ee iyada iyo gabadha dhex martay. Sidaanay u dhacaysa aad ujeedaan, meel bay isugu soo gelayaan, idinka hor dhici mayo. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka yaab kale ee ay duubtay, kaas oo u ekaa dardaaran. Aniga dunidan waxay tiri waabaan ku daahayba. Bal aynu dhegeysano qisada iyada iyo gabadha fanaanada dhex martay.
Maasha Allah, caaw waxaan soo helay gabadha Xasanoo walaalay iyo Xaawataako noo urisay.
Sida ka qaado weliba.
Tacsiya ka qaadaa maqle, maxaa ka jirto?
Adi markaa dhibataan ka qaadi doonaa.
Ama acuudu billah, waaba sugi la'dahay. Ma xumo inaad ka qaado, fiir, ma xumo. Dadka weliba waxaa u qaadi doontaa ii imaado oo ooya inaad ka qoslayso, anaa diyaar u ah, ma fahantee? Midda labaad waxaan ku idhi Xasanoo walaalow, markaa qaadaysay ma qiso adi kugu dhacdaybaa mase waa iskaga kaa soo dhacday?
Aniga heestaas waa hees Ethiopian oo dhegeysan jiray ilaa yaraanteena jeclaa.
Sax.
Saas laajigeed heestaa maadaama jeclaa waxaa ii micnaha maskaxda kusoo dhacay inaan bedesho.
Sax.
Soomaali ahaan ka dhigto. Kadibna Xasan, ereyga Xasan xaraf markii la qoray wax xaraf raac lahaa jira.
Sax.
Xarafka marka heesta qoraya unbaa erey baa iga dhimanaaday xaa, kadib baa Xasan loo
Caawa taakan xaggee kala soo oroday?
Xaawa taaka eedadii macaa waa naag
Okay. Xaawo Taako dadku waa u urisa, laakiin hadda Xaawo Taako qof maqli karo ma jirto, waa la dhibsanayaa. Teeda kaleeto hadda wax ma noo taaban kartaa codkaaga? Haa, Xaawo Taako ka carar. Haa, sida haa. Adi maxaa na hor orday? Wad siida Xasano walwala wad.
Xasanow waxaano eedaday Xawtaako taladada xaggeedan talakaaga dhisi.
Adkaatay.
Cididkan ku soo bari jigjigan ku geyni Xamar iyo Garowe.
Waa adkaatay tana.
Eebahan ku soo
Waa fanaanad la hubo
Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Muuqaalka kale ee yaab kale ee kaa yaabin doona ay waxaasoo dhan leedahay waa kana. Waa saacada ka hor inta ayna ku geeriyoon shilka gaaray. Sidaan ayay u hadlaysaa markaasina oo aad dadkao dhan ula yaabeen.
Maasha Allah, Hodan
Abaay, daadka iska ilaali, daadka biyaha. Dad badan.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehlu qabuuraan bala socdo, dadkii dhintaanba ka hara ma Ani ma ogeyn dad ehlu qabuur inaan la socdo.
Hodan, Hodan. Habeenkii markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Geedkaanaa diyaar ii, geedkaanaa diyaar ii ah, lugtaan iskaga xiraya. Maxaa
Ilaali adoo jiifo biyaha raacaya, is ilaali Hodan, insha Allah.
War biyaha dadkii aanba la socday, ehlu qabuur baan la socday, ma fahantay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Xulu qabuur ah.
Dad kula socday ma dhinteen?
Dad baa doon qaata, ma maqasho bela ku qaatay.
Xaaladda waa adkaatay Zakariya alkhabuur soo galay.
Xulu qabuur maa dhahday?
Hodan, ee laqawuraa maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Miidiya ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa, fadhi asku
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aa samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhishto.
Adi ilmo ma dhasha?
Aa.
Yaa dhashay alfa?
Hal cunugoo madow oo Malaysia ku haystaa.
War indhahan indho ilmo dhalo, indho ilmo dhalo ma buu ekide.
Bismillaah.
Qosli. Dhaqaaqadi maanta.
Madaafiicda aaridiis maxaa waaye?
Abaay, see lagu gartaa qofku markuu cunug dhalo, cunug loo dhalo?
Haddana dheelshiiyo geeda.
Yaa la jiriyaa?
Calaamado gaar ahaa jira, calaamado gaar.
Aan maxaa ii kaa muuqdo?
Samiir waa ku jirtaa.
Yaa la jiray? Aniga waxaan la jirayaa horta adiga koofiyadda wata kulamaba jiraayaba. Yaa la jiray haddaa bilowda?
Ay, qof laba qof mar.
Na kala weydaa.
Qof mu garata.
Hodan.
Ay, qof mar waaye.
Hodan.
Eh. Meesha ku wadaa. Mustalifa iga daa waxaas. Mustalifa inay fanaanad noqoto ma ka waraysiin?
Mustalifo maa kula joogto Mustalifo?
Geeri loo siman wadkana waa la wada sugayaa, qof kastana maalin buu leeyahay. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Balse dadkan ayaa waxay kaga duwan yihiin dadka kale in haatuf uu qalbigooda ku rido in markaasi Rabbi subxaana wa tacaala uu oofsan doono, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Mar walbaba dadka geerida hadal haya waa dadka Alle ugu dhow oo mataqaanay aaminsan yaqiinsanna in markaasi qof kasta uusan xilli iyo waqti loo qorshay dhimanay, balse daqiiqad kasta uu nafta waayi karo, wax walbana ay kusoo boodi karaan. Waana wax ina wada sugaysa dhammaanteenna, mataqaanaaye aynu sugayno maalin maalmaha ka mid ah inay inoo timaado tii xaqa ahayd, lana ina Ilaahayna uu ina oofsado. Waxaan qof kasta oo muslina mataqaanaaye uga rajeynayaa inuu maalintaas Ilaahay hortiisa ama qabrigaba uuna ku fashilmin oo Ilaahay waddada saxda ah qaadsiiyo, dhammaanteenna ina qaadsiiyo, dadaalkeedana aynu la imaano. Ilaah xoola tabcan maayee isii ama xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Ilaahay kaama aqbalo, waase yeelaa, wuuse yeelaa, laakiinse ma aqbalo. Markay waxaan leenahay insha Allah aynu la imaano dadaal, dadaal baa insha Allah inaga baahan yahay. Khayr baan idin rajaynaya dhammaanteenna, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, mar walba u baahanay raxmadda Alle.